70% waxaa guryahoodii ka barakacay shacabkii ku noolaa magaalada Beledweyne, sida uu shaaciyay maamulka gobolka Hiiraan, sababa la xiriiro cabsi laga qabo inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle. 5 bil kadib markii labaad ayay barakici hayaan shacabka magaalada, oo 9-kii bishii shanaad ee May ee sanadkan ayay ahayd markii uu karkaarada jabsaday webiga Shabeelle kuna fatahay inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sameeyey dadaallo badan oo lagu doonayay in loogu baaqsado inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle, hase ahaatee qaar ka mid ah dadaaladii la sameeyey ayaase sababay dhibaato kale oo hur leh.
Meesha aan taaganahay sida ay u taallo iyo meesha gadaasheeda siday u taallo, farqi u dhexey waad garanaysaan. FAO biyihii ayay nagu soo rogtay. Xaafadda Howlwadaag waa ka qaxnay, buuraha ayaan fuulnay, ilmihii, haweenkii iyo carruurta waa naga rafaadeen. Sidaas aaweed hay-adda FAO cabashadaas ayaan ka muujinaynaa, taasoo sidaan u aragna mid ay noogu tala gashay.
Oo ah odayaasha dhaqanka, guddiga xaafadda odayaasha dhaqanka ee galbeedka Beledweyne, guddiga xaafadda Howlwadaag ee galbeedka Beledweyne, waxaan halkan shirkan jaraa'id u qabannay kuna cambaaraynaynaa hay-adda FAO oo magaalada Beledweyne ka dhigtay, dhinacna ka dhistay derbiga gadaashayda ka muuqdo, dhinaca kalena u fasaxday inay biyaha ku rogmadaan. Sidaa laajligeed iyada oo biyo fara badan la sheego haaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah odayaasha guddiga xaafadda Howlwadaag, waxaan halkan aan ka sheegaynaa in hay-adda FAO oo xaafaddii meelihii loogu talagalay in wax ka qabato aysan waxba ka qabanin. Marka waxaan rabnaa haddii aysan wax ka qaban wayso in xaafadda Howlwadaag isku tashato, odayaasha iyo kulli iyo dhallinyarada iyo haweenka ay wax ay qabsadaan.
Waxaan halkaan iskugu nimaadnay annagoo bulshada reer Howlwadaag, guddiga xaafadda, hay-adda FAO. Waa arkaysiin gadaashaydii derbiga shubka oo ka dhisay, intana siday tahay xaafaddii magaaladii Beledweyne dhinacna noocaasay u dhistay, derbi shubahay gelisay, dhinacna waad u jeediinoo biyahay ku soo rogtay. Waxaan ummadda u sheegaynaa hay-adda FAO masuqmaasuqo ay ku hayso bulshada reer Howlwadaag. Ummadda waxaan u sheegaynaa inay naga joojiso. Hadday naga jooji wayso, maamulka qaybihiisa kala duwan ay wax ka qaban waayaan, wax ka bedeli waayaan, annagaa iska qabanayn.
Dadka cabashada ah ayaa baaq u diraya dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo kan gobolka Hiiraan.
Dowladda federaalka iyo Hirshabeelle iyo maamulka gobolka iyo degmada waxaan u sheegaynaa sida ay FAO noogu talagashay oo gadaasheeda derbiga ku yaallo iyo meesha aan taaganahay siday u kala duwan yihiin. Derbigii Baarliin ayay magaalada Beledweyne kala dhex dhigtay, galbeedka Beledweyne sidaan ayay u gashay. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa hay-adda federaalka iyo Hirshabeelle intaba inay wax ka qabtaan hay-adda FAO.
Waxaan dowladda federaalka ah, dowladda Hirshabeelle, maamulka gobolka, kan degmada, dhammaan aan u sheegaynaa in ay hay-adda FAO xaafadda Howlwadaag ee galbeedka Beledweyne ay ka gashay godob gaar ah oo mataqaanaa si aan munaasab ahayn ay ula dhaqantay. Waxay ka hadlaysay iyadaa sheegi doonto magaalada in dhinacna derbi loo dhisay si biyaha ay ugu joogsadaan, dhinacna biyaha inay ku rogmadaan loogu talagalo. Waxay ku samaysay iyadaa ka jawaabi doonto. Annaga waa cambaaraynaynaa, adduunkaannu sheegaynaa, dowladda federaalkaanu sheegaynaa.
Waxaan leeyahay marka galbeed waa barakiciyeen, inay barakiciyaan ugu tala gashay Hirshabeelle. Waxaan leeyahay federaalka hadday wax ka qaban karaan inay soo fargeliyaan ayaan ka codsanaynaa. Annagoo ah reer Howlwadaag, waa dhiba biyaha waa nugu soo fataa. Gadaasheed waa arkaysaan derbi ku dhisan, waa ujeediin meesha taaganayna waad arkaysaan. Xaafaddan waxaa waaye Ilaahay muu cid u maqan lama arko. Ilaahay baa tala ka sugaynaa, ama federaal ha noqdo ama Hirshabelle ha noqdo ama UNDP ha noqoto ama FAO ha noqoto, wax idaama lama arka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya.
Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.